Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha ah ee maanta ee qubanaha Barrow Show. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: Waxay u muuqataa markan in la fahmay laba wajiilaynta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, damaciisa Geeska Afrika, iska horkeenitaanka wadamada iyo yoolasha qarsoon oo ka dambeeya dowladda Imaaraadku inay raadiso maamulitaanka degadaha ku yaala gobolkan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa bixiyay mid ka mid a wareysiyadii ugu xasaasisanaa, isagoo dul istaagay waxyaabo badan oo jahwareer ka ahaa gobolkan. Haddaba waxyaabaha lagu eedeynayo dowladda Imaaraadka maxaa iminka oo gobolka uu xaalad xasaasi ah ku jiro soo bandhigay? Ma dhaba Imaaraadku inay ka dambeeyaan in dowladda Itoobiya ay ku waalato raadinta dekad ku taalla gobolka Geeska Afrika? Cidda uu ka shidaal qaadanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmedna maxaa ka jira inuu yahay hogaamiyaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed Binu Saayid, oo hadda lagu tilmaamay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu galaangalka badan ee adduunka, islamarkaana wadamada Islaamka si weyn waayadii ugu dambeysay jahwareer uga dhex abuurayay? Xiisadan ayaa iminka noqonaysa mid ku cusub gobolkan, iyadoo dowladda Eritreyana si aan qarsoodi lahayn ay daboolka uga qaatay waxyaabo badan oo tuhun badan ay ka qabeen shucuubta ku nool wadamada gobolka. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha Imaaraadku uu faragelinta ba'an ku haya siyaasadda gudaha, kala qaybintana uu ka abuuray marka la fiiriyo xasilooni darrida siyaasadda ee hadda taagan. Waraysigan waxa uu dul istaagayaa dhowr qodob oo kala duwan. Waxaynu ku eegi doonaa saameynta Soomaaliya iyo weliba siyaasadda Eritrea marka la isku soo hooriyo ajandooyinka fogfog ee waraysiga ku dhex jira ee laga akhrisan karo. Soo dhowaada akhyaarta nala socota, wahanay Cabdilcasiis Barrow. Muuqaalka labaad ayaynu ku kulmaynaa caawa, innagoo faaqidi doona xaaladda gobolka Geeska Afrika, humaagyada iyo siyaasadaha fogfog ee madaxweyne Asiyaas Afawarqe uu daboolka kaga qaaday damaca Eritrea. Ma dagaal dhaqaale, ma mid military, mase mid siyaasadeed oo Imaaraadku uu ka leeyahay yoolal fogfog? Suuragal ma tahay Imaaraadka haddii siyaasadiisa laga hortago in xasilooni gobolkan ay iman karayso? Maxaase ka jira in Soomaaliya hadday u baahan tahay inay la timaado fikiro ka duwan aragtidii wax lagu qiimeyn jiray ee la xiriirta siyaasadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waraysiyadii ugu dheeraa uguna xasaasisanaa oo taabanaya dhinacyo kala duwan, taasi oo laga baahiyey warbaahinta dowladda ee dalkaasi Eritrea. Waraysigu waxa uu ahaa mid si toosa looga laliyey telefishinka qaranka waddankaasi. Diiraddana waxaa lagu saaray arrimo isku qoofalan oo guud ahaanba taabanaya adduunka iyo si gaara gobolka Geeska Afrika. Ugu horeyn, waxyaabaha lagu soo qaato waxaa ka mid ah hanaanka nidaamka adduunka iyo sida dowladaha awoodda leh ay hadda wax u jaangooyaan. Afrika ayuu si gaara u dul istaagayaa, iyadoo la eegayo saboolnimada Afrika, horusocod la-aanta siyaasadda, geediga dimuqraadiyadda isrogroga iyo weliba maamulada kelitaliska ah, waxyaabaha Afrika ay u horumarin waayeen. Mar kale waraysigan waxa uu xuraaminayaa Maraykanka iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda Eritrea oo in muddo ay ishayeen. Mar kale Asiyaas Afawarqe geediga waraysigiisa waxa uu ku dulfurayaa Itoobiya oo ah dal Eritrea markii hore ka go'day, haatanna xiisado adag oo siyaasadeed ay ka dhexeeyaan. Waxa uu si gaar ah uu carab dalabla kala hadlay wadanka Jabuuti, damaca Itoobiya iyo weliba giraanta wareegaysa ee badda Itoobiya oo markaan u muuqanaysa in hadba jiho gaara ay qabanayso. Meesha ugu xiisaha leh waraysiga waa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo waxyaabo badan oo daah saarnaa uu soo bandhigayo. Haddiise aan ku horeeyo waraysigan, Imaaraadka ayuu ku soo bandhigay wejigiisa dahsoon ee ku aadan siyaasadda gobolkan iyo sida dalkaasi Imaaraadku uu isaga horkeenayo wadamada si uu xasilooni darro u abuuro, Geeska Afrikana ay u noqoto mid Imaaraadku uu wuxuu rabo uu u yeeriyo.
Madaxweynaha Isaias Afwerki waxa uu sidoo kale ku dul wareegay in Maxamed Binu Saayid, oo hadda ah dhaxal sugaha wadanka Isutagga Imaaraadka, sidoo kalena ku magacaaban jagada madaxweynaha wadankaasi, in uu doonayo inuu samaysto dekado isku xiriirsan oo guud ahaanba ku wada yaala gobolkan Geeska Afrika, taas oo aanan saameyn ku yeelan dekada weyn ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, oo hadda ganacsi badan oo adduunka uu ku xiran yahay. Si dekadaasi aan loolan loo gelin, waxa uu sheegay Imaaraadku inay hadda ku raad joogaan in guud ahaanba dekadaha ku yaala gobolka ay qabsadaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanna ay doonayaan in la cuuryaamiyo. Waxa uu tilmaamay in Itoobiya waxyaabaha qiyaaliga ah ay doonayaan ee la xiriira inay helaan dekad ku taalo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana kulaasho Badda Cas, inay tahay mid Maxamed Binu Saayid uu ku riyooday, riyadaasi oo run loo egna loogu fasiray ra-iisul wasaare Abi, taasoo u diida hurdada, islamarkaana uu si weyn u raadinayo. Imaaraadku waxa ay si weyn u raadinayaan, buu yidhi, in dekado dalka Itoobiya ay hesho, taasoo ay og yihiin inaanay suuragal ahayn. Waxa uu soo dhoweeyey hadal uu dhowaan hore u soo jeediyay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo lagu weeraray kaalinta Imaaraadku uu ku leeyahay deganaansho la-aanta Afrika iyo weliba sida uu maalgashiga qaaradda Afrika u hoosgeyn lahaa arrimo siyaasadeed iyo kuwo militari oo guud ahaanba laga maamulo dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu yidhi Afawarqe, isagoo si toos ah carabka ugu dhuftay dalka Imaaraadku, waa suuragal inay taasi sababtay hubanti la-aanta Imaaraadka ee Itoobiya iyo weliba ujeedooyinka ka dambeeya gobolkan inay noqdaan kuwa aan xasiloonayn. Hadalkan waxaa hore u sheegay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Marka laga yimaado kaalinta Imaaraadka iyo weliba xasilooni darida gobolka uu ku abuurayo, waxa uu Asiyaas Afawarqe mar kale dul istaagay xodxodashada Jabuuti iyo weliba damaca Itoobiya ee la xiriirta raadinta baddeeda. Madaxweynaha dalka Eritrea Afawarqe waxa uu waraysigiisa daboolka uga qaaday in dalka Imaaraadku ay abuureen deganaanshiya la-aan la xiriira juqraafi siyaasadeedka gobolka oo ay dalal shisheeye ku lamaan yihiin. Waxa uu xusay in arrimaha noocaana ay sababi karaan in dalka Eritrea ay dhowr jeeroo hore loo soo bandhigay waxyaabo taaban kara xasilooni darri la xiriira madax banaanideeda iyo dalkaasi inuu noqdo mid guud ahaanba dhibaatooyin badan ay soo gaaraan. Dowladda Itoobiya waxay u soo bandhigtay Eritrea inay isticmaasho dekadda Casab, taasi oo dhaqaale ahaan ay kasoo geli kartay 4 bilyan oo dollar, hase ahaatee ay iska diideen, taasina ay sabab u ahayd in dowladda Imaaraadku ay doonayeen inay kasoo wareegaan dhinaca Jabuuti, sida uu hadalka u tilmaamay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu dhinaca kale dul istaagay doodaha culus ee ka taagan caalamka, Maraykanka iyo sida ay doonayaan inay wax u maamulaan, iyo guud ahaanba xasilooni darida caalamka ka taagan, taasi oo uu ku tilmaamay inay salka ku hayso cadaalad la-aan iyo in adduunka dhinac kasta uu doonayo si gaara inuu wax u maamulo. Hadalkan waa kii ugu cuslaa ee madaxweynaha dalka Eritrea ee muddada dheer xilka jooga uu daboolka ka qaaday, waana eedayntii ugu adkayd ee loo jeediyay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo in badan oo ka mid ah siyaasiyiin badan oo Soomaaliya ay sheegayeen in xasilooni darrida ka jirta Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Imaaraadka waxaa horey loogu eedeeyey colaadaha ka taagan dalka Libiya, kuwa ka holcaya Suudaan, Soomaaliya oo kala qobqobnaan siyaasiya uu ku beeray, dagaalo ka dhacay Jaad, iyo sidoo kale hadda oo muuqanaysa guud ahaanba xasilooni darre siyaasadeed inuu ka abuurayo gobolka Geeska Afrika. Lama oga dowladda Imaaraadku in arrintan ay ka jawaabayso, mana muuqato in dowladda Eritrea ay ka gaabinayso eedeynta noocaana. Eedeynta madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki Waxay noqonaysaa mid culus marka la eego doodaha gobolka yaalla ee isku qoofalan. Si gaar ah, Eritrea waxay xulafo ula tahay dalka Masar oo ay hadda si weyn isku hayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxaa hadda muuqanaya in si weyn loo fahmay, loolan adagna uu wajahayo. Itoobiyana waxay u muuqataa inay jafaysa jar cidla ah oo ay adag tahay inay uga baxdo waxyaabaha ay hadda damacsan tahay. Dowladda Imaaraadkuse ma noqon doontaa mid Abiy Axmed riyooyinkiisa u rumaysa? Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka xilligan. Si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dunida Geeska Afrika iyo Bariga Dhexba aad ula socotaan, kusoo biira YouTube channelkayga, islamarkaana subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.